السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. Kusoo dhowaada halkani waa kanaalka Wisaan ee barashada luqadda Carabiga oo idin soo gudbiyo duruuso ku saabsan Carabiga. Waxaan qaadanaynaa aan kusoo jirnay mustalaxaadkii ereyada maaragtay Carabiga, mustalaxaadkooda ayaan kusoo jirnay. Waxaan joognay halkan lam yusadiq caynahu. Lam yusadiq caynahu ereygan waxaa lala jeedaa addahshatu waltacajub, waa la yaab, wareer iyo la yaab. Addahshatu waa wareerka, atacajubna waa la yaab. Macnaheeda marka waxay noqonaysaa lam yusadiq caynahu, addahshatu waltacajub. Marka aad ayuu ula yaabay, waa uu wareeray, macnaa ula yaabay. Jumla ayaan gelinaynaa, macnaheeda markaasuu noo soo baxayaa. Araa wuxuu ra'aa wuxuu arkay rajulu ninkii alahraamaati, wuxuu arkay ahraamaadkii awala maratin, marka ugu horreysay buuraha maaragtay ahraamaadka ayuu arkay. Falam yusadiq caynahu, aad ayuu ula yaabay marka. Falam yusadiq caynahu macnaa ishiisa ma rumaysan, indhihiisa ma rumaysanin. Ahraamaad waxaa la yidhahdaa buuro waaweyn, buuro waaye oo maaragtay waddanka Masar ku yaalla oo loo dalxiis tago, ahraamaadaa la yidhahdaa. Lahu wuxuu leeyahay alkalimatu alculyaa. Lahu alkalimatu alculyaa maxaa laga wadaa? Alxukmu waasaydaratu. Alxukmu waasaydaratu ayaa laga wadaa. Marka lahu wuxuu leeyahay alkalimatu alculyaa, kelimada ugu sarraysa, alxukmu xugun iyo wasaydaratu qabsasho. Alqaadi qaadiga lahu wuxuu leeyahay alkalimatu alculyaa, kelimada ugu sarraysa fi hadihi alqadiya, arrintani asaga ayaa gacanta ku hayo. Markaa arrintaasi asaga ayaa gacanta ku haya ka dhigan tahay, asaga ayaa maamula. Alqaadi lahu wuxuu leeyahay alkalimatu alculyaa fi hadihi alqadiya. Taraka lahu alxablu cala alghaaribi. Taraka lahu alxablu cala alghaaribi. Taraka lahu wuxuu uga tagay alxablu xarigii cala alghaaribi, macnaha qoorta. Icdaau alxuriyati maca alihmaal, waa icdaau alxuriya, xuriyad la siiyo qofka, maca alihmaal oo laga tegayo oo faraha laga qaado markaa la sii daayo. Lam yuxaafid alabu aabbihi ma uusan xifdin cala bnihi wiilkiisa, cala bnihi wiilkiisa ma uusan xifdinin. Wa taraka lahu alxabla cala alghaaribi, wuu iska sii daayo oo faraha ayuu ka qaaday. Wa taraka alxablu lahu maxay dhigantahay marka? Wiilkan aabihii, macnaha aabihii wiilkiisa xariga ayuu usii daayay, xor ayuu ka dhigay. Waqaca alkalaamu fii nafsihi. Waqaca alkalaamu hadalka wuxuu ku dhacay fii nafsihi, bimacnaa athara fiihi wuu saameeyey, bimacnaa athara fiihi wuu saameeyey. Taxadatha alimaamu can asadaqati fawaqaca alkalaamu fii nafsi. Taxadatha alimaamu, imaamka wuxuu ka sheekeeyey, can asadaqati sadaqada ayuu ka sheekeeyey imaamka masjidka. Fawaqaca alkalaamu fii nafsihi, hadalkii wuxuu ku dhacay hadalkiisa nafsadeyda, macnaha wuu i saameeyey waa hadalka. Halumma jar ilaa aakhiri alamri. Halumma jar bimacnaa ilaa aakhiri alamri ayaa laga wadaa. Halumma jar maxay tahay? Macnaa hadal ayaa waday oo hadallo fara badan, macnaha qayb inta kasoo qaadatay qaybta kale ilaa markaa iyo wixii lamidka ah, sidaan dhin anaga Soomaaliga. Carabigan waxaa leeyahay marka halumma jar bimacnaa ilaa aakhiri alamri, arrinka aakhirkiisa wa. Sifaatu alkhabari ama sifaatu alkhayri kathiiratun, way badan tahay. Mithlu waxaa ka mid ah tusaale ahaan albiru, macnaha samafalka ama wanaagga, waraxmati naxariista ayaa ka mid ah sifooyinka wan wanaagsan. Wahaluma jar, way fara badan yihiin marka ilaa aakhir alamr. Mara calayhi muruuru lkiraami. Mara calayhi muruuru lkiraami. Mara wuu maray calayhi dushiisa muruura alkiraami, bimacnaha waxaa laga wadaa bisurcatin, si dhaqsile ayuu ku maray. Qara'tu hada alkitaaba, kitaabka kan ayaan akhriyey, laakinanii aniga marartu calayhi muruura alkiraam, macnaha si dhaqsile ayaan ku akhriyay, si fudud macnaha si oo maaragtay sugan oo deganna uma akhrinine, waan maray leh muruura alkiraam, macnaha maritaan wanaagsan waxaa laga wadaa bisurca. Qara'tu waxaan akhriyay hada alkitaaba, kitaabka kan ayaan akhriyey, laakinanii aniga marartu calayhi waan maray muruura alkiraami. Amrun yaxsulu ama amrun taxsiilu xaasilin, waa amrun arrin oo taxsiilu xaasili laa jadiida fiih, macnaha waxaan hore jirin oo macnaa wax cusub ma soo kordhinin. Taxsiilu xaasil waxaa la yihahdaa wixii hore jiray oo aad sheegta le, macnaha hadalaa hore loo yiri isla hadalkii la soo celisay, waxaa soo kordhisay ma lahan. Taxsiilu xaasil ayaa la yidhaha markaas kaasoo kale, macnaha laa jadiida fiihi, wax cusub ma lahan. Tadakuru alijaabati bacda alimtixaan, macnaha xasuusashada jawaabta imtixaanka aad soo xasuusatid bacda alimtixaan.
Imtixaankaa gashay, jawaab su-aalaha kuu gembisay jawaabteeda waad ka soo baxday, banaanka markaa imaadaya soo xasuusida jawaabta. Waxaa la yidhahdaa marka taxsiilu xaasilin, waa waxaan faa'iido lahayn, wax cusub maha. Tadakuru lijaabati, jawaabta soo xasuusashadeeda, bacda alimtixaani, imtixaanka kadib, amrun waa arrin oo taxsiilun xaasilin, mid jiray xasilintiisa, macnaha taxsiilu xaasil. Raqa ama raaqa fii caynayhi, raaqa fii caynayhi bimacnaa acjabahu, wuu yaabgeliyey, macnaa wuu la yaabay. Raaqa fii caynayhi. Ra'aa sadiiqii, saaxiibkayga wuxuu arkay, haatifii, taleefankayga, faraaqa fii caynayhi fashtaraa mithlahu, wuu la yaabay macnaha, kadibna isagoo kale ayuu soo iibsaday. Faraaqa fii caynayhi fashtaraa mithlahu. Markaas calaa kulli lisaanin bimacnaa mashhuurun, waa mid caan ah. Calaa kulli lisaanin mashhuurun ayaa laga wadaa marka hadalka. Asbaxa alxadiidu, wuxuu noqday, can alintikhaabaati, doorashooyinka laga hadlo, calaa kulli lisaanin, qof walba ayaa hadal hayo, bimacnaa marka caan ayuu noqday. Waa intikhaabaadka, wararka intikhaabaadka caan ayay noqdeen, saasay ka dhiganta marka musalaxa. Asbaxa alxadiidu, xadiidkii wuxuu noqday, cala alintikhaabaati, doorashooyinka laga hadlo oo laga sheekeeyo, calaa kulli lisaanin. Bigadi annadari can bimacnaa altajaawuzu canhu, waa ka gudbitaan, dhaafitaan laga gudbayo. Bigadi annadari can irtifaaci thamani alfaakihati fainaha ladiidatun wa jawdatuhaa caaliyatun. Bigadi annadari macnaha qadu nadarkan waxaa waay sidiisaba gadi waa laabid, ishii oo la laabo, manaa shayga aan la fiirinin, waa siduu aan loo fiirin laga leexdo. Tajaawuz aa lagu fasir, macnaha ka leexasho leeba tajaawuzkan. Marka bigadi annadari, haddaan ka leexano oo isha aan ka laabano, can irtifaaci thamani alfaakihati, qudaartii lacagteeda kor u kicitaankeeda, indhaha haddaan ka laabano ama aan ka gudubno, fa inahaa ayada ladiidatun, way macdahay, wa jawdatuhaana caaliyatun, quruxdeedana way sarraysaa. Marka jawda waa qurux, way caaliyatun waa mid sarraysa. Cafaa calayhi zamanu, cafaa calayhi zaman, waqtiga ayaa ku tagay, macnaha wax lasoo dhaafo. Saara qadiiman laa yanfacu, wuxuu noqday macnaa cafaa calayhi zamanu bimacnaa saara wuxuu noqday qadiiman, mid qadiim ah oo hore, laa yanfacu, aan waxba anfacaynin. Istikdaamu alrasaa'il alwaraqiya amrun cafaa calayhi zaman. Istikhdaam adeegsigee, istikdaamu arasaa'ili, fariimaha oo la adeegsado, alwaraqiyati ee warqadda, macnaha fariimaha warqadda lagu qoraayo adeegsigiisa, amrun arrin ayuu noqday, cafaa calayhi zamanu, oo macnaha oo zamanka uu ku tegay. Hadda la isticmaal lama isticmaal dabcan warqad wax lagu qoro, fariin lagu qoro waa laga tegay. Mobile la isticmaalaya, laptop ayaa la isticmaalaya, waxyaabahaas. Marka rasaa'ishii waraqada lagu qori jiray waxay noqdeen waxaan hadda macnaa wax hore ayay noqdeen oo waxba anfacayn hadda. Saas ayaa laga wadaa. Marka kharaja min cunuqi zujaaja bimacnaa fatratun xarijatun wa mushkilatun. Kharaja wuxuu ka baxay, min cunuqi zujaaja, dhalada dhuunteeda, dhuunta dhalada, macnaha qoorta, cunuq waa qoor ama dhuun. Fatratun xarijatun wa mushkilatun ayaa laga wadaa. Marka wuxuu soo maray ninkan zaman oo dhib badan, dhibaato leh ayuu soo maray. Kharaja almariidu, mariidkii wuu soo baxay, min cunuqi zujaajati bacda aljiraaxati, manaa qaliin waa bacda aljiraaxati, qaliinka kadib, kaanamaa markaasoo kasoo dhex baxay, waa meel oo ciiri ah kasoo dhex baxay. Kharaja almariidu min cunuqi zujaajati bacda aljiraaxa, qaliinka kadib dhuunta ayuu kasoo baxay, macnaha oo dhalada dhuunteeda. Waxaa laga wadaa marka xilli adag ayuu soo maray ninkan. Kharajtu min cunuqi zujaaja, marka adaa cabiri kartaa, kharajtu min cunuqi zujaaja, dhibaato ayaan soo maray anigaba. Laa maxalla lahu min alicraab, laa maxalla lahu min alicraab maxaa laga wadaa? Macnaheeda laa makaana lahu walaa tafsiir, boos ma lahan, tafsiirna ma lahan, wax lagu fasira ma lahan. Intidaaru alxaafilati fi gayri makaaniha amrun laa maxalla lahu min alicraabi waa intidaaru alxaafilati, basaska sugidooda ama baska sugidiisa, fii gayri makaaniha, baska meesha uusan maaragtay aan makaankiisa ahayn, boostoojada meel aan ahayn intaa bas ku sugtid, waa amrun laa maxalla lahu min alicraab, arrinaa maaragtay booskiisa amba fasir lahayn. Waa meelaan baabuurka loogu talagelin lahaa istaagtay, baaburaa ku sugaa tiri, marka ma ku imaanaa weligaa, ma arkaysa. Intidaaru alxaafilati, xaafilada sugideeda, fii gayri makaaniha, booskeeda meel aan ahayn, amrun waa arrin laa maxalla lahu min alicraabi. Daara fii xalaqatin mufraqatin, Cadamu aljadwa, faa'iida la'aan waa. Marka cadamu aljadwa bimacnaa faa'iida la'aan waa. Daara fii xalaqatin mufraqatin, wuxuu ku dhex dulmeeraysanaa meel eber ah aan dhehnaa Soomaaliga, meel eber uu ku dulmeeraysanaa, marka waa meel aan faa'iido lahayn waa. Xaawala alqaadi, qaadiga wuxuu isku dayay asulxa, inuu heshiisiiyo ama dhexdhexaadiyo, bayna almutakhaasimayni, labada doodaya, laakinahu daara fii xalaqatin mufraqatin biduuni jadwa, faa'iida la'aan, waxba kama soo kordhinin. Usqida fii yadihi. Halkan ayaan ku reebaynaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.